Waxaan kuri kabaha lala dul maraa walle inaanan loo naxariisanayn nacdal xun oo gidaafada.
Dee horgal eeg walaalo, aniga adeerkay hadduu yahay nin uskagoo horgal ima matelo haddaday.
Sax.
Hablow, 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 ma nila hadlaa?
Laakiin meesha intaad nacam sheekada.
Hablow, hablow, ma inila hadlaa? Hablow, ma inila hadlaa? Reenuurna ay
Inaadeer haa.
Haa inaadeer.
waaweyn baa ku jirta oo na ognahoo markhaati ka nahay oo meediyaha yaalla oo niikinaya weliba oo iyo mataqaanaa Muuse. Ree Xamedna way ku jiraan oo dee hormuudka maanta meesha wax ka wadaayba waa Saajin.
Markaa dowladda Somaliland ragga ku jira ma ree Nuur iyo ree Axmedunbaa walaalo?
Maya, cid walba ku jirtaa, maya, reer walba ku jira, laakiin se idinku maxaa maxaa
Ilaa eeg personal attack bay ugaas ila hadal inaadeer.
Xamid ikar Inaadeer aan ku may maqlaysaa inaadeertayey may
Personal attack ma fiicno.
No, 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 no.
maqlaysaa inaadeer?
Eeg, adaa baasha qaloocinaya inaadeer, aynugu qalloocinin maaha
Ma iikar adigu muudkaygal mistilaana la hadlayay muudkaygal muudkaygal inaadeer.
State ba qaar baa hormuudka ee u kaadi maaha saad aduu dhigaysa maaha.
Muudkaygal aan la hadlay inaadeertaygal inaadeerey. Daawashee ceeb waa wada qabnaa oo waxa weeye inanka Samaroon ama gabadha Samaroon ee maanta taagan inay nacas difaacdo ama cid ay difaacdo. Ilaahu reerkayga ama kayleeraba allaha ka yeele. Waxaan qabaa magacii Samaroon waa baaba waana foolxun yahay. Aniga maanta inta message soo qortay dadkii halkan aan isku haynay ee iidoor waad naxaysaa oo wallaahiya. Marka hadduu qofku nasab yahay, nasabnimada guud inuu ilaaliyo oo qurxiyo way tahay naadeer. Innaga inala tol maaha, wuxuu doona ha ahaado. Reeruhu way isqaban karaan, laakiin Samaroon in lagu ciyaaro aqlan wa sharcan waa baadil, waa baadil. Magaca ma ka wada duulnaa oo ma ilaashanaa ilma adeerayaal? Mise wixii aad iyo aad haa mise tiina dilishay baan inaad dabada haynaa ilma adeerayaal?
Taas uun baan ka hadlaynay anaguba inaadeer. Aniguba waxaan kaala hadlayun ugaas, sheekadu way kaa fool xumaanaysaa. Anigu kuma faraxsani, aad baanan uga xanaaqsanay. Walaa Dilaanan ku faraxsanayn, walaa Muuse aragtidiisaanan ku faraxsanayn, walaa kuwa u dabaaldegayaanan ku faraxsanayn. Laakiin haddii sheekadii aan ree hebel iyo ree hebel lays yidhaahdo inaadee dee ruqihii aan kicinaynay unbaa sii ruqaysa. Marka inagu ree Awdal Isteed ahaan arrintan foosha xun leh waa laga hortegi kari waayey. Haddii laga hortegi waayey, imika maxaa uga diyaarsanay kaga jawaabayaan? Intaasunbaa meesha taalin adeer.
Aad iyo aad. Mayn waxaan anugu qabaa hadda wixii ka dambeeya in waxaa jira aan yaro saxo intaa Soomaalidu iminka matalan adduunka waxaa la yidhaha waa disgusting, waa dad aad u liita, gaaja ah, qarafa ah, istubiriin ah, foolfool xun, waxa weye qaxootiya.
Anu waxaan rabaa
Soomaali o dhan baa lasu qaadaa, maaha Soomaali dhammaanteed, laakiin cid gaara ayaa baabi'isay. Innagu markaa Samaroon markaynu nahay, inadeerow, Samaroon waa xariir, waa dad sariigta, waa dad qab iyo han leh. Intayna dilaysa ciday doonaanba ha ahaadaane in la sheego oo la kala baxay noqonaysaa. Un xataa ummadda Soomaaliyeed aan barno waqtigan xaaligaa cidda u jacayl badan cidda ay tahay waxa weeye nimanka kan inay kabaa u qaadaan, waayo waa kala guur uuna waa kala teg. Waqtigan kala tegaana inay dadku isku hoos dhuuntaan oo Gadabursi suursado oo ay qaybna foolxumo u soo jiido, in kalena ay wareerta, dee aqli iyo aqoon diidaysaa jirta. Innagu markaa waxa weeye dabcan inaynu garanno gudaha markay tahay waan isku xoog badannahay. Anigu hab 24-ka saacadood waxaan arkayaa dhafoortaabasho weyn oo ku dhacaysa reerkeenna guud. Ma noqonnaa kuwo calalaqala bil ama 2 bilood waxa kan hooseeya intay jeebka gashadaan u dagaalama nasabkanay yihiin? Ileen wakaay Ciisow Ciise ma tahay, Isaaqo Isaaq ma tahay, Hawiyo Hawiye ma tahay, Daarood Daarood ma tahay. Wixii dadka u dhexeeya waa u dhexeeyaan, laakiin magacan Gadabuursi aan isweydiinno, yaa foolxumadan baday? Ma Samaroon dhammaantiiba mise waa in kooban oo dadku ha fikiraan? Kii doqonka ah wuxuu sameeyey miyaa dadkii kale la saaraya? Lama saarayo. Iminka qof kastoo Soomaaliyeed oo aragtaa Gadabursi buu ku leeyahay, bastard stupid tahay buu ku leeyahay, waa ay dhalaya, wuxuu ku leeyahay maxaa tahay adigu?
Ogaas. Ogaas. Ogaas, waan ku salaamayaa. Waniw waxaan rabaa inaad darteed Dila inaan u sheego. Dila, annaga nagama weecin kartid haddii aanu damacno inaanu ka hadallo ayada reer Nuurka ku jirta. Waanu arkaynay mikrofon lala dhex maro qaar wanaagsan oo ka soo horjeeda waxan oo diidan oo leh ninkaasi wuxuu inoo keenayaa fidmo leh.
Walaal, anu waxbaba idinkamaan weecinaynin dee reenuurba umaan hadlin anuu.
Idhegeyso. Imaqal dahay yar maqal, dhegeyso, wax kale nala soo dhex gasho walaal, yar dhegeyso adoo raalle, waan ku ixtiraamayaa, inanteedii baa tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay.
Waa maya waaban kaa degi haddaad sidaa u aragtay ee iga raali noqo. Anigu
Maya, waxa weeyaan muhiimaddu ayga Gadabursi reerkuu doonaba ha ka ahaadee nagu dhex jira ee gonnimada u shaqaynaya in afka ka buro lagaga laago wuu istaahilaa.
Si gaara oo aan qolo loo qabaa ma jirto, ma jirto inaada.
Maaha maaha reerka aad adu ka dhalato kala had, reer walba wuu ku jiraa.
Laakiin waa
Inaanu ka hadalnana xaq baan u leenahay, inaanu afka kaga istaagnaanu xaq u leenahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in adeer uma joogno meeshan inaanu nidhaahno reer reer
Nan keliya hataan su-aal weydiiyo, waxaan ku uri fiidiyoogay ree Dilaad aabba lahaayeen maan arkin, adigu maad aragtay?
Annaga aragnay qaar ay leeyihiin
Ma suldaanka ma suldaanka
Ree Dilaad ba aabba Muuse lahaabay tidhi, maan
aabbo
yaa yidhi?
maqaltay anuu.
Yaa yidhi qofku
dhegeyso, kuwa diidan oo reer Dilaana waan aragnay.
Inantaasaa tidhi marka anuu maad aragtay baan idhi.
Dhegeyso, kuwa diidan.
Inaadan annaguba ree Dilaad baan nahay.
Kuwa diidanoo reer Dilaa waanu aragnay Oo ka soo horjeeda waanu aragnay, way ku jiraanoo dadkoo dhan ma xuma, dhammaan reer Dila ma xuma, laakiinse meel walba ay wuu joogaa, meel walba ay wuu joogaa, taa ogow.
Waananu ka soo horjeednaa.
Meel walba ay xunoo dabadhilifa oo nikinaya wuu joogaa, reer walbana waa ku jiraa. Qiimadduna waxa weeyaan doorasho soo dhoweyntu meesha ka dhacday waa Dila iyo Boorama, meel kale weli kamay dhicin. Inta joogtana in laga hadlaay macna ma samaynayso. Saa darteed haddii nin wax laga sheego xun, taa macnaheegu maaha reer Nuur oo dhan in wax laga sheegay maaha. Marka reer Nuurna dad sharafli way ku jiraan oo wanaagsan, qaar hormuud ka ah halgankana ayaa ku jira oon wada shaqayno. De kuwa xunna way ku jiraan. Makaldheera laga soo helaya, annagu Makaldheera sumani, Makaldheera laga soo helaya qaar xun oo hor yaaca waxan oo joogay. Haddii la baarbaaro sawirradooda aanu garan maayo, laakiinse haddii la baarbaaro in laga soo helayo waan aaminsanahay.
Dilaynaa oo gacanteeda ku dilaynaa wixii hadda ka dambeeya haa loo joojin maayo sidii hooyadiiba.
Marka taa macnaheegu maaha. Marka taa macnaheegu maaha in aynu reer difaacayna ama reer u jeedna maaha.
Adeer, waan isalaamay, waan isalaamay.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawaad.
In adeer Ugaasow, horta raalli noqo, waan kaa raalli gelinayaa haddaad u aragtay inay Mrs Dila reer difaacayso. In adeer, anu reer maan difaacayn ee maad aragtay baan inantaa su'aalay. Iminkana waan kaasii degay, haddaanan qadiyadda jecleen kuumaan soo koreen amse soore, waanan idinka raali gelinaya haddaad hadalkayga qalad u aragteen.
Way hadal Inaadeer mayana maaha.
Anu naag runta la gagabata ma ihi, anu cidna
Maya, annagu inaadeer waad nala joogi kartaa.
Ikaadi Amiir, ikaadi.
dabadhili kuma noqdo.
Ikaadi inaadeer.
Markaa raalli noqda in adeer, aad baan idinka raali gelinayaa.
Ma soo dhowow Mistila Inaadeer, waxaan qabaa gabadh fariida oo qadiyad labaa tahay inaadeer, waan dareensannahay. Gadabursaha in kooban baa xumaysay, inta kooban waxa weye cid kasta yeelan kartaa, laakiin inaynu kala saarno wixii hadda ka dambeeya inaadeer. Iminka qoraallaa laysoo qorayey kuwaan maalin iyo habeen halkan waxa weye dadkeennu ay afka ku taagaan ee waxa weye ay dhibsanayaan aaraadii aragtida ay isticmaalayaan. Wallahi waxa iisoo sheergareeyeen iyo waxa iisoo qoreen waad yaabaysaa. Marka waxa weye qof kastoo gadabursiya in bay ku noqonaysaa falxumo weyn bay nagu noqonaysaa. Waxaa inoo muhiima markaa isirkan sare ee Ilaahay waxa weeye inoo wada dhaliyey in la dhowro oo la qurxiyo oo position wanaagsan u doorannaa waa wax wanaagsan. Haddaan huursanno laakiin inaadeer meel xun halis baanu nahay. Xataa iminka waxaan odorosi karnaa in Reenuur iyo Jibriil Yunis dhegta dhiigga isku dari doonaan oo waxa weye ninka kale dabka isku dhiibi doono. Ina waxa weye dadku mufakiriin noqdaan oo ay wax fahmaan baa wanaagsan oo laga aashaqo waxa kan hooseeya waxa guud ee maanta Soomaali kahwiyaa koranay. Ma adoo Samaroona, ma adoo Samaroona, Samaroon ma yaqaano, aqoon uma leh, laakiin maxaa keenay? Waa shakhsiyaad kooban in adeer, waa shakhsiyaad kooban. Marka iminka waqtigan xaadirkee la joogo cid gadabuursiye oo waxa kan u sacabatunta waa in la waayo. Innaga inaga timiday, innagaa gaabinay. Markaan gaabinay aan sariiganay bay noqotay in ninka
Ugaasow inaadeer, ugaasow inaadeer, waxaa halkaa ina dhigay.
Hadasho mistila, kadibna waan qaybsanaynaa. Hadal, maxaad qabtaa aduu?
Adeer, in la isfahmaa fiican. Hadduu tolkay Gadabuursi mid noqdo, Reenuur iyo Jibriil Yoonis hadday dabadhilif noqdaanuu iska qabto, anigu naagta raalli ku abaanahay. Haddaday aniga hooyadayo da'abaa Boorama joogto loo goodiyaa maalin walba. In adeerkay maalin miidiyaha ka hadlo, hooyadiioo da'a baa la xidhay maalin dhaweyd oo dembi baarayaasha yaabeeni ku dhawan islaantan gurigeygii nagaga celi, waxbaa kuu dhiman, xaggeed islaantan u jiidanaysaa haddaday. Marka annagoo sidaasi aan waalidadeedii loo raadsanaya anaan ka gaban annagu runta. Anuu naag run la gabata ma ihi. Wargada buursiinta kale hadduu israaco, Reenuur iyo Jibriil Yoonis wuu iska qaban karaa dee. Anuu inan baaba nahee, laakiin ragga iyaga inaan garab istaago waan ku faraxsanahay. Tiyoona Muuse inoo imanina, anuu waxaban oo darasi jiray, war halkaa ma kaga hortegi kartiin oo maba inaga joojin kartiin oo jaaniskaa ma ka faa'iidaysan kartiin. Haddayse dhici weyday maantana inaadeer, anuu waxaan aaminsanahay inaan idinka idinla dareenahay. Nacam, inantaasunbaa tidhi Muuse aabbabay lahaayeenoo anuu maan arkin unbaan idhi inaadeer maad aragtay adu fideoga? Daacad bayna iga ahayd oo ma arkin wallaahi dee. Marka idinkuna waxaad u aragteen anigu inaan nacamtii Reenuurkii lasoo hadal qaaday ka xanaaqsanahay. Inaadeer, Reenuurku kitaab Qur-aan oo la akhrista maaha, waa qabiil. Hadday qaldan yihiin oo tolkii gada tolkood Gada Buursi kama xoog weyno kamana abood badno, waa la qaban karaa. Jibriil Yoonis hadduu qaldan yaho Gada Buursiintiisa kale israacdana inaadeer waa la qaban karaa. Marka kolley waxbaa inaga kala khalkhaldan. Guul baan idiin rajaynayaa, aniguna waan idinka raali gelinaya haddaad ii aragteen inan reer u arka u hadlaysa. Anuu naag reer u hadasho waan ka weynahay.
Waad mahadsantahay adeer, laakiinse problemkeena haysta waxa weeyaan Reer Nuur dad fara badan oo wanaagsan oo halganka hormuudka abaa ka mid ah.
Kale.
Laakiinse qof xuni cid walba waa ku jira. Gadabuursoo dhan baa mataqaanaa dabadhilif leh. Dabadhilifyadaasina waa kuwa inala dhadhacay, kuwa inaynu ka hadalna aynu rabnaana waa kuwaase. Maaha reer cidna loo ataagi maayo, waayo maanta Saajin waa ninka ugu weyn meeshan. Dee reer Axmed oo dhan lama ataagi karo. Reer Axmed qaar badan oo halgamayaa jira.
Oo xataa Awdal State bilowgeygii iyo dhammaadkeygii socday u soo taagnaa, qaaran weligoodba maxaafad noqon baa ku jira. Marka taa macnaheegu maaha haddii saajin laga hadlana.
Isweydiin doonaa bal waxaa kan magaceennii guud ceebtan foosha xun loo huwiyey ileen Gadabuursi waa muush inaadeer, waa qoomiyad ballaaran.